Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waa stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho, channelkana waa channelkayga Xasan Aweyse. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe aad inoo saarto barteyda YouTube, sidoo kale sii share garay muuqaalkan, saaxiibadaadi la wadaaga. Soo dhawaada. Waa maalin Axada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 26 bisha Abriil 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan? Ninkii Trump ahaa waxa uu ka badbaaday iskuday dil. Iskudaygaasi dil waxaa la tilmaamayaa durbaba in la doonayo in fuusto loogu riixo dalkaas Iiraan inay ka dambeeyeen in kale. Trump isaga oo markii horeba raadinayay marmarsiyo uga baxsado dagaalka dalkaasi Iiraan uu la galay ayaa hadda waxa uu iska soo jaray ma u malaynayo, ayuu yidhi, in Iiraan ay ku lug leedahay. Yuu ahaa cidda isku dayday in Trump ay markaan ay qaarijiso? Meeqo isku day dil uu ka badbaadaya Trump? Miyuu nasiib badan yahay mise? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Qodobada kale intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan dalkaasi Maali. Wasiirkii difaaca ee waddankaasi waa laga takhalusay, xaaladda faraha ayay kasii baxday. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada dalkaasi Maali guulo ayay sheeganayaan. Maxay tahay haddiiba wasiirkoodii difaaca ee waddankaasi la qaarijiyey guusha ee hadda ay sheegan karaan? Barnaamijka dhammaan qodobadana ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee muuqaalkan uu hadda uu soo gaaray, in subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kale muuqaalkan sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waxa ugu yar ee aad noo awoodo waa inaad qaybta hoose ee commentiga ama faalada aad aragtidaada noogu dhaafto. Soo dhawaada, daawadayaal. Intiini habeen idinta ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Donald Trump mar kale ayuu ka badbaadayaa. Sanadkii hore haddii aad ogeed inuu ka badbaaday iskuday dil, markaan mar kale ayuu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo xaflad casho ah oo la isugu balamiyey suxufiyiin ka howlgasha waddankaasi Maraykanka. Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale haweeneyda marwada koowaad ka ah waddankaasi ay ku sugnaayeen ayaa waxaa la maqlaya rasaas aada u xoogan. Rasaastaasi oo suurtagal ahayd ayaa la yidhi in ay noqoto mid lagu doonayay in lagu toogto madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Trump aad ayuu u nasiib badan yahay, ma la dhihi karaa, daawada? Aragtiyada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Balse waxyaabaha soo baxaya waxa ay yihiin, warbaahintii Maraykanka waxa ay isku dayeysaa in ay si fuusto ahaan amaba dembi ay uga dhigto inay ku riixdo dhinacay dalkaasi Iiraan in iyadoo ay soo maleegtay iskudayga dil ee uu ka badbaaday madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Tani waxaa la tilmaamayaa in ay tahay go-aan ay gadaal ay kasoo riixayso Israel oo ay warbaahinta ay ku kicinayso Maraykanka si loo cadaadiyo maamulka Trump uu isagu dagaalka uu kula jiro dowladda waddankaasi Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay in Israel ay damacsan tahay in Maraykanka uu isaga baxo wadahadalada diblomaasiyadeed ee uga furan dhinaca dalkaasi Bakistan. Haddii ay caddaato, baaritaan ayaa socda, in Iiraan arrintan ay ku lug lahayd, waxaa durbaba suurtagal ah in lagu kala boodo wadahadaladaasi. Balse Trump oo war koobana jeediyey waxa uu shaaca ka qaaday inuusan xilligaana u malaynaynin in Iiraan ay ka dambeyso amaba ay ku lug leedahay ama gadaal ay ka taagan tahay ninka weerarka soo qaaday ee weerarka ka dhacay magaalada Washington ee lagu doonayay in lagu dilo madaxweynaha dalka Maraykanka. Trump oo markii horeba ay ka taagneyd yaa kaa saara dhibaatadan ama dagaalkan aad Iiraan aad la gashay ee Bariga Dhexe aad ka horisay oo 400 askari ka badan ee Maraykanka ay kaaga dhaawacmeen, dhimashada lama ogaba, keliya waxa ay sheeganayaan 13 askari, yaa kaa saara iyadoo ay tahay ayay warbaahinta hadda waxa ay doonayeen inay ku iftiiniyaan ama Iiraan ay qoorta u geliyaan in iyadu ay ka dambeysay weerarkaasi. Balse si xariiftinimo ah, caqli ah, waxa uu ku doonay amaba uu ku yidhi Iiraan uma malaynayo in ay weerar noocaani oo kale ay ka dambeyso, waxaana uu meel iska dhigay in Iiraani afaaraheedii arrintani lagu soo lifaaqo. Baaritaan ayaa socda. Waxa uu shaaca ka qaaday in baaritaanka wixii kasoo baxa ay ka warsugi doonaan. Haddaba sida ay warbaahinta Aljazeera iyo kuwa ugu afka dheer ee BBC da iyo CNN-ka iyo New York Times iyo jornaalada kasoo baxa dalkaasi Maraykanka ay wax ay uga qorayaan ayaynu eegi doonaa. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay leeyihiin saraakiisha waxa ay xadideen qofkani ka dambeeyey rasaasta toosta ahayd ee ka dhacday meel u dhow xaflad cashaa oo wariyaal loogu sameeyey Aqalka Cad ee Maraykanka, hotel ku yaala Washington Hilton. Waxaana la tilmaamayaa ninkan in lagu magacaabo Cole Thomas Allen. Waxa uu da-diisa uu yahay 31 sano jir.
Dadka ku nool gobolka California ayuu ka mid ahaa ayaa layidhi. CNN-ka waxa ay soo xiganaysaa saraakiil amni oo sheegaya in qofkani la rumaysan yahay in uu ahaa macalin iyo sidoo kale video qaadyo. Waxa uu sidoo kale la tilmaamayaa in uusan lahayn dembiyo horey ugu jiray kiiska dembiyada waddankaasi Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday xafladaasi cashada inuu u sameeyey wariyaasha Aqalka Cad ee Mareykanka iyo sidoo kale kooxdiisa ilaalada ah, balse waa lasoo gabagabeeyey durbabo markii lala cararay madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo sidoo kale Trumpa oo meesha laga saaray. Booliska Washington waxa ay shaaci ka qaadeen in ninkaasi uu kal hore sii degay hoteelka, waxaana la rumaysan yahay ayaa layidhi in baaritaan hordhaca hadda ay soconayaan. Trump waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiintu ay rumaysan yihiin in ninkan uu yahay waxa uu sameeyey mid isaga uun kasoo maaxatay, balse boolisku ay hadda baaritaan ay wadaan. Trump waxa uu shaaca ka qaaday sirdoonka in ay baarayaan guriga ninkani oo ku yaala gobolka California. ABC News ayaa sidoo kale waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin kale oo sheegaya in baadigoobka qof kale oo la rumaysan yahay in uu daris la ahaa ee koonfurta California iyo Washington kula noolaa ninkaasi in la baadigoobayo. Booliska caasimadda Mareykanka ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ninkani uu ku hubeysnaa qoriga loo adeegsado in wax lagu soo dabto iyo bastoolad iyo mindiyo. Wakaaladda Associated Press ayaa sidoo kale waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan sharci dejiyaasha waddankaasi. Allen gacanta ayaa lagu dhigay, weli waa uu xiran yahay. Waxaa la tilmaamaya ama la baadigoobaya ayaa layidhi sababaha ku qasbay in weerarkaasi uu geysto. Wakaaladdu waxa ay la shaaca ka qaadaysaa in kaamirooyinka ammaan ay soo qabteen ninkan oo ay garbaha iyo sidoo kale lugahaba dhulka ay u dhigeen laamaha ammaanka ee dalkaasi Mareykanka. Shabakadda CBC News waxa ay soo xigatay laba sarkaal oo iyagu sheegaya in qofkan la rumaysan yahay in uu isagu ahaa qof doonayay in uu rasaasta si toosa uu u beegsado mas-uuliyiinta maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka. Jariidada New York Times oo kale ah waxa ay qoraysaa in rasaastaasi la maqlayay waqtiga uu madaxweynuhu gudaha hoteelka uu ku jiray, waxaana ay ku qasabtay laamaha CIA da in ay goobta ay xaqiijiyaan ammaankeedii, meeshana laga saaro madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Saraakiil ayaa waxay sheegeen in ninkaasi isku dayay in uu si xooga bar control uga soo gudbo oo ay sirdoonka Mareykanka ay ku sugnaayeen, halkaasi ay rasaas ay ka bilaabatay. Wasiirka cadaaladda ee Mareykanka, isagu shaqadiisa ninka sii wada, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maalinta Isniinta gelinkeedii dambe ninkani maxkamad lasoo taagi doono, halkaas oo dacwadihiisa lagu qaadi doono. Dacwad oogayaasha guud ee heer federaal ee Mareykanka ee Washington waxa ay leeyihiin ninkan waxa uu kasoo muuqan doonaa maxkamadda, waxaana loo soo jeedin doonaa in hub uu isticmaalay iyo sidoo kale iskuday uu ku doonayay in uu ku qaarijiyo hay-adaha federaalka saraakiil ka tirsan, isagoo hub khatar badanba sitay. New York Times waxa ay leedahay booliska iyo sidoo kale sirdoonka ayaa hadda si wada jira waxay uga shaqeynayaan su-aal weydiinta ninkaasi lagu hayo iyo waxyaabaha ku kalifay. Trump waxa uu khudbad uu ka jeeday Aqalka Cad uu shaaca kaga qaaday in si weyn ay ciidamada ammaanka ugu bogaadinayo in lagu guuleysto in ninkaasi gacanta lagu dhigay. Mid ka mid a ciidamada ammaanka ayaa dhaawac soo gaaray inta weerarkaasi uu socday. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay nasiibka Donald Trump uu mar kale uga badbaadayo in la qaarijiyo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa xagaag, weli waxaad daawanaysaa barteedii channel ee Xasan Aweysa. Haddii muuqaalkan hadda uun uu kusoo gaaray, waxaa mar kale kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube. Wararkii dhinaca iyo Africa ayaynu eegi doonaaye. Wasiirkii difaaca ee dalka Mali waa lagu kala baxay. Kooxihii hubeysnaa ee Alqaacida iyo Jabhad Nusra ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo kusii xoogeysanaya dalkaasi Mali, kuwaas oo doonaya ayaa layidhi in ay gebi ahaanba ay soo afjaraan dowladdii waddankaasi. Warbixinadii ugu dambeeyey ee wararka dalkaasi Mali ka imaanaya haddii aynu fiirino, rabshadihii maanta dhacay, kooxaha hubeysan iyo sidoo kale ciidamada waxa ay ka soconayaan magaalada Kati oo ah xarunta saldhigga taliska militariga ee talada haya ee u dhow caasimada Bamako. Waxaa la dilay wasiirkii difaaca Jenaraal Sadio Camara weerar ka dhacay meel u dhow gurigiisa oo ku yaala magaalada Bamako. Wariyaha kanaalka Aljazeera waxa uu soo leeyahay, isagoo u waramayay saraakiil amaba warbaahinta, in wasiirka difaaca Mali lagu dilay Weerar si aada loo soo qorsheeyey oo lagu qaaday magaalada Kati. Wakaalada AFP waxa ay leedahay mid ka mid a qoyska Kamara ayaa xaqiijiyay in wasiirka laga takhalusay iyo xaaskiisii labaad iyo laba canug oo yaryar uu dhalay. Sarkaal xukuumadda la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in shakhsi weyn uu ka baxay dowladda wadankaasi oo ah wasiirkii difaaca. Kati waxa ay qayb ay ka tahay, ayaa yidhi, meelaha militariga gacanta ay ku hayeen gelinkii dambe ee Sabtidii. Kooxdan hubeysan ee Nusratul Islaam Walmuslimiin la magac baxday ee taabacsan ururka Alqaacida ayaa iyagu si weyn isugu dhirarinaya magaalooyinka Bamako iyo sidoo kale koobo kale oo waqooyiga ka tirsan, halkaasoo ay doonayaan inay xoog ay ku saaraan ayna xukuumadda ay kala wareegaan. Mid ka mid a dadka deegaanka ee magaalada ayaa wakaalada AFP waxa uu sheegay in saaka dagaal culus uu ka bilowday, kooxaha jihaadiyiintuna ay iyagu ay yihiin kuwo kusii sugan meelaha togoga dheer iyo sidoo kale buuraha ah ee Kati. Qof deegaanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay arkayeen diyuurado nooca qumaatiga u kaca oo bambeynaya kooxahaasi oo iyagu si weyna ugu sii dhowaanaya in caasimada guud ahaanba ay la wareegaan. Kooxahan fallaagada Tawaariikh la yidhaahdo ayaa waxa ay heshiis ay la gaareen kaa oo ku saabsan in ciidamada Raashiyaanka ay ka baxaan magaalada Kidal ee waqooyiga Mali, balse waxaa la tilmaamayaa hadda in la arkayo muuqaalo lasoo bandhigay ciidamo Wagner ah, kuwa Ruushka sida aadka u tababarana, oo ay kooxahan hubaysan ay dilayaan. Xaaladda Maali halkay ku dambeyn doontaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, wixii warar ay warbixino ay kusoo kordhay arrimahaasi gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkani falanqeynta oo arrimaha dunida ugu waaweyn aynu ku falanqeyno. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.